Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. In sha Allah maantana waxaa kelmad gaabanaan soo jeedinayaa biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ay noqoto khaalisan liwajhihi alkariim. Waqtigeena Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo. Waxa waaye kelmadda aan soo jeedinayo waxa waaye sixirka hadduu magaalada ii yaallo maxaan sameeyaa? Horta waxa waaye dad badan waxay aaminsan yihiin haddii ay maaragtay magaalada ay ka guuraan inay caafimaadayaan. Taasna waa macquul. Insha Allah darsigan waxaad si fiican aad u fahmaysaa haddaad soo fiirsatid darsiga maaragtay sixirka asalkiisa iyo faraciisa. Haddaad fiirsato darsigan easy kugu noqonaya fahamkiisa insha Allah. Haddaadan fahmin waxa waaye xoogaar waa kuwa adkaana, confused ku noqonaysa. Marka insha Allah darsigaas u noqo intaadan darsigan fiirsanin insha Allah, sidaad u fahamtid insha Allah waxaan ka hadlaya. Waxa waaye qofka ma aragtay matalan wuxuu degan yahay Muqdisho, Xamar uu degan yahay. Sixirka jirkiisa ku jiro waa farac, sixirka gurigiis u yaalana waa asal, mise magaalada ugu jiro waa u duugan yahay, meela loogu soo duugay. Kuleelkiisa marka aada ugu imaanaya, kuleelkiisa aad ayuu ugu imaanaya maadaama uu u dhow yahay oo guriga ka ag dhow yahay. Marka kuleelkiisa aadan qofkaas marka jirada marka maaragtay kama baxayso, rafaadka kama dhammaanayo. Ilaahay wuxuu qadiray inuu qofkan Muqdisho ka guuro, Nairobi u guuray. Asaga sixirka jirkiisa ku jirana waa farac, kii magaalada u yaalayna waa asal. Markuu Nairobi uu yimid khafiif iyo caafimaaduu dareemay xoogaa yar, laakiin muddo kadib markii muddo ka soo wareegato adiga 6 bilood, hal sana, mise waxay noqoto mise hal bil, waxay ku xiran tahay sixirka kale asalka ku ahaa sida lagu keeni lahaa iyo dhaqsadiisa. Haddii oo sixirkaas laguu keeno oo meesha kuugu duugnaa oo guriga kuu yaalay ha noqoto mise magaalada kuu yaalay Muqdisho haddii la keeno, arrintaas sidii hore ayay sii noqonaysaa. Marka wuxuu qofka ku leeyahay sheekhu, markaan muddo joogo kadib wixii o dhanaa igu soo noqday. Soomaaliya maaragtay ayaa laga soo qaadayaa, waxaa la keenaya Nairobi. Tanna arrintanna waa arrin oo maaragtay oo aad iyo aad oo u baahan in la waadax laga dhigo. Jinniga ma awoodo in uu maaragtay sixir waliba oo magaalo kale ku duugan inuu kuu keeno meesha aday aad joogto inuu kuu keeno ma awoodo. Limaada? Lianna waxa waaye jinniyaasha naftooda caalam ayay leeyihiin, caalamkooda waxay qabaan qabiilooyin. Marka waxaa dhici kartaa jinnigan adiga sixirka mas'uul ka ah oo shaqadiis ay tahay inuu mar waliba sixirka soo jidiidiyo oo sixirka ogaado, hadduu arko inuu adiga meesha aad u guurtay inuu soo mari karin, uusan kuu imaan karin oo noloshiis khatar galis safarkaas uu soo galayo, waxaa dhici kartaa intaasoo qabiilooyin inuu soo maro. Waxaa dhici kartaa qabiilo qabiilaha ka mid ah inay ma aragta cadaawo ay dhex taallo oo la ogaado jinnigan inuu qabiilkaas ka dhashay oo meesha lagu dilo. Marka nasiibkaaga waay 50-50 waay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo aadiyo jinni aan awoodin inuu sixirka magaalada Nairobi kugu keeno, caafimaadaad ku helaysaa oo sida hore ma ahaanays. Laakiin waxaad ogaataa inuu sixirka farciis weli kugu jiro oo u baahan tahay inaad maaragta aad iscilaajiyeyso. Waad khafiiftay xoogaar, xanuunka waa kaa degay, laakiin sixirka oo dhan ma bixin. Marka sidaas ayuu qofka khafiif ku dareemaya oo xoogaa yar xanuunkii iyo rafaadkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maarata adduunka laga xiran inuu shaqaysto, inuu wax mustaqbal yeesho iyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u furaya. Laakiin weli sixirka wuu jiraa. Marka waxay ku leedahay qof oo maaragtay yani hadda matalan waxay joogtaa Yurub oo kale, Yurubay joogtaa, sixirka Yuruba u yaallaa, meesha ay degan tahay ka soo qaaday Talyaanigay degan tahay, fasaxay Soomaaliya u aaday. Waxay ku leedahay intaan Soomaaliya aan ku maqnaayo oo dhan kaale arag caafimaadkayga, soo noqo xataa ima qabanin, inaan meesha iska joogaan jeclaad, caafimaad kale aan helay. Haw Ma soo safriyay tiri, hawada Talyaaniga markaan soo galay xanuunkaa igu bilowday. Ma soo degin magaalada, ma aysan soo galin, hawada weli cirkay sirtaa weli. Hawada markaan soo galay tiri, magaalada aan hawadeeda markaan soo galay, xanuunkii iyo wixii irafaadka igu bilowday, jaakuleelkii sixirka ayaa jirkeeda soo gaaray. Marka maxaa xala? Xal waxa waa inuu qofka ma aragtay cilaaj iscilaajiyeeyo, inuu sixirka ma aragtay meel kasta laguu keenayo oo adiga aad u guuraysid mise waddan kale aad aadaysid oo wixii lagu daba keenayo oo Ilaahay og jinnigaas inuu sixirkaaga kuu soo qaadi karo oo asliga kuu ahaa oo magaalada kuu yaaray inuu soo qaadi karo iyo in kale Ilaaha og, laanna jinni waliba xoog uma laha inuu soo qaado. Waxaa dhici kartaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas maaragtay sixirka weynaa kaaga baabi'iyo oo kii farca ahaa kuga haro. Gabar waxaan aqaanaa sanad waliba ma aragtay, sanad waliba Maraykankay degantahay, sanad waliba waa guuraysaa, magaalo u guur, magaalo u guur, magaalo u guur, magaalo u guur, sanad waliba waa guuraysaa. Inta guuritaankaas oo lacag ka gashay guriga ku gadan lahayd. Waxay u malaynaysaa mar waliba maaragtay guriga magaaladan inuu wax u yaallo, sixir u yaallo. Way ka tegaysaa, magaalo kale u guuraysaa, way ka tegaysaa, haddana magaalo kale u guuraysaa. Ilmihii xataa way u barteen, "Hooyo, haye, sanadkan ma guurayna miya?" Su-aashaasay weydiinayaan hooyadooda. Marka waxaad arkaysaa qofkii ma arka inuu waxaan oo fahamsanayn in oo ma aragta oo u baahan yahay qofka inuu sixirka iska baabiyo oo guriga iska rusheeyo oo iscilaajeeyo. Sariiray soo gadanaysaa, sariiray soo gadanaysaa oo maasha Allah $5,000 ay ka soo bixinaysaa sariir. Sariirtii 2 beri kadib waxaad arkaysaa maba ku jiifan karto, jaax sixraa loogu buufiyey, maba oga iyadana waa loogu rusheeyey, sixraa loogu rusheeyey. Sariirta markay tagto hurda ma leh. Wadaadka uma dhigi karta sariirtan waan tuuraynaa. Marka way baxaysaa, waxay aadaysaa fadhiga iska jiifanaysaa, sariirta hurdo ugu imaamaysa, hurdo ma leh, hurdo la'aana ka dhacday. Muddo kadib wadaadkay u leedahay, "Sariirta iga tuur, sariir kale iisoo gad." Waa la baxaa, waa la tuuraya iyadoo oo weli cusub oo fiican. Sariirta waa la tuuraya, sariir kalea la soo gadaa. Haddana isbuuc kadib sidaasay ka bilaabanaysaa haddana. Marka sariir le maa la tuuraya mar waliba oo lacagtaas la soo khasaarinaya. Anagana daruusteen hadda kor waan ku sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xafidaya qofka diintiis iyo caafimaadkiis iyo dhaqaalihiis iyo cirdigiis ayuu xafidaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa waaye dhinaca dhaqaalaha haddii lagaa soo galo ood aragtid inaad mar waliba maaragtid wixii aad hurdo aad ka heli, inaad isweydiisid waa waay sariirta way cusubtahay, maxaan hurda aga heli waay, maxaan aan hurdo fiican aan u heli waay? Xal inaad u raadisid maaha, xalkeedan ma aha inaad tuurto mar waliba. Xataa dad waxaan arkay magaalada dhexdeed ay degan yihiin, gurigay ka guurayaan, gurigay soo degaan, gurigaan marka rafaaday kala kulmayaan, haddana guri kale u guurayaan. Sanadkii intaasoo guri ayay isku soo marayaan. Khasaaro, lacag meel uma taalo, baaba dhaqaalo dhulkaa lala galay, waxii oo dhan ma aragta, caafimaadka dhulkaa lala galay. Marka ilaa ay hadda ma fahamsana dadkan. Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha noo furo. Waxaa loo baahan yahay inaad adiga iska celiso shayaatiintan iyo jinnigan oo adiga shaqa kaa soo dhigteen. Waa inaad iska celisaa, waa inaad barataa guriga sida loo rusheeyo, waa inaad barataa ma aragtay sida guriga ma aragtay oo waxa lagu shidaya inaad ku shido, sidaad adiga isku cilaajeen. Wixii oo dhan waan soo dhignay. Adiga le loo baahan yahay himad weyn inaad lahaato. Marka sixirkaaga hadduu asal yahay oo magaalada kuu yaallo, 50-50 waay, inaa lagu keeno iyo in lagu keeno nasiibkaaga. Hadduu laakiin sixirka guriga kuu yaallo farac hadduu yahay oo adiga asal oo kugu jiro, asalka kugu jiro, meel kale markaa tagta khafiif yar, caafimaad yar aad helaysaa, lianna adiga farci leed ka soo tagtay, asalka kama soo tagin. Asalka adoo kugu jiraa, kii weynaa adoo kugu jiraa, kii yaraayna xaafadaada iyo magaaladaada aga soo tagtay, caafimaad fiican ma helaysid. Marka waxaad arkaysaa kii farca ahaa lagaa, waxaa dhici kartaa in lagaa daba keenin, looma baano, leanna asalkiyaa jirkaaga ku jiro. Maxaa waqti liskiiga dhuminaya? Marka maxaa dhici kartaa meesha adaa u soo guurtay, magaalada u soo guurtay, mid jinni iska socda maaragtay inuu iska ciyaal suuq ah inuu iska helo oo arko inaad adiga ma aragtay maasha Allah waxaa jirkaaga ku jira inuu asli yahay oo shaqada meesha kale ka sii maro, tatawuc, volunteer ahaan.
Inuu yimaado oo maaragtay oo shaqo la'aan haysato, inuu adiga shaqo kaa dhigto, lianna adiga weli sixirkiya jirkaaga ku jiro, sidii ayuu kaaga faa'iidaysanaya. Meeshii ayuu asaga shaqada ka bilaabaya. Haddii la keeni waayo faraca, faracna lama keeno badana, lianna it's not worth it, yani waxa waaye wasting time, waqti aga dhumaya. Farac muhiim ma aha, asalkaa muhiim ah. Asalkana waxa waaye waa midka ugu xoog weyn oo la raba in jirka laga saaro, mise guriga laga saaro, mise magaalada aad joogto in laga saaro ayaa loo baahan yahay. Marka asalka intuu jiro caafimaad ma jiro, ilaa haddii uu jinniga u awoodi waayo inuu asalka meesha adi aad joogto oo kugu keeni karin, oo cabsado noloshiisa, oo cabsado in la dilo, in maaragta la baabi'iyo. Lianna waxa waaye qof waliba maaragta oo jinni ah meel waliba adduunka oo joogo ma iska aadi karo. Dagaalaa ka dhexeeyo, sida bani aadamka hadda dagaal aga dhexeeyo. Sida hadda qof American ah intuu America ka taga waxa aadi kara Afghanistan, meesha Taalibaan degan? Ma aadi karo, waa la dilaya, waa cabsanaya. Saas oo kale waa dadkan jinniyaasha, way cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan in naftooda maaragtay oo saas ay ku waayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo asalka guriga u yaalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala saas caafimaad ku siiyey, caafimaad 100% ma aha, 80%, 70% ayay caafimaad ay helaysaa, lianna sixirkii asalka ahaay ayay ka guurtay, waana la awoodi waayey in laga daba keeno, waa la awoodi waayey in laga daba keeno. Sidaas ayay maaragta caafimaad 70% mise 80% caafimaad qofka uu ku helaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaanta naga siiya kelmadan aan soo jeedini. Allah yajcalha khaalisan liwajhi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis mid loo sameeye Ilaha ka dhigo. Kelmadii gaabneed saas ayaan kusoo gebagabaynaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.